Ilaa shalayto waxaa ii marayay hanjabo, waxaa ii marayay fariimo, waxaa ii marayay in laygu yidhi xusbi bay wataa. Anuu siyaasadda walaa xusbi baan suboodhaa, walaa siyaasad baan suboodhaa. Waxaan ahay qof u dhashay magaalada. Waxaan niin sheegaya horta anigu dhakhtarka Burco waa dhakhtarkaygii. Gabadh reer Burcaa baan ahay. 10 jeer ugu yaraan waxaan usoo guray fundraise. Qalabka uu ku shaqeynaya maanta nimanku lahaayeen qalab baa yaalla dhakhtarka Burco, dadkii soo iibiyey baan kamid ahay qurba joogta ahay.
Samiiray, muuqaal baad duubtay, dhakhtarka cisbitaalka Burcad muuqaal ka duubtay. Maanta way hadleen, waxay dhaheen waa xilli hore ama waa xilligii la nadiifinayey. Miradhadaa la nadiifinayey adigu miyaad sugi kari weyday?
Clipka horta halkan gaadhay ismaan lahayn way gaadhis. Clip aan anigu frustration iyo cadho muraar dilaac haysay aan duubtay ayay ahayd. 6dii subaxnimaan duubay, labadiina waxaan dhigay TikTokayga. Haddaan doonaya dhakhtarka Burco inaan ceebeeyo, dee dhakhtarka dhibaato ku xunoo taalana. Hadallada agaasimuhu way iswada dhaafsanaayeen. Isagoo xashiishkii daba yaalla wuu lahaa xashiish ma yaallo, dowladdii hoosaa qaatay. Mubaarak iyo Suldaanna, idinku Burco waad usoo shaqo tagteen labadiinuba. Anigu laakiin Burco waxaan u imi inaan dad ka shaqaysiiyo oo dadka Burco degan aan shaqa abuur u sameeyo.
Saacadii lasoo dhaafay waxaa baraha bulshada si weyn u qabsaday muuqaal laga duubay cisbitaalka weyn ee magaalada Burco, kaasi oo ay duubtay haweeney ka cabanaysay, islamarkaana sheegtay inay keentay ilmo yar, islamarkaana wax loo qaban waayey. Waxaana gelinkii hore maanta booqday maamulka gobolka Togdheer iyo kuwa degmada Burco cisbitaalkaasi. Maamulka cisbitaalka magaalada Burco ayaa sheegay islamarkaana iska difaacay eedeyntaasi, waxaanay ku tilmaamay waxba kama jiraan. Si aan u helno xaqiiqintaasi ka faahfaahsan, waxaanu booqanay gurigan oo ah halka ay ku nooshahay Samiira, iyadoo nooga warantay waxyaaba ay ku aragtay iyo sida ay wax u jiraan.
Shalayto subaxii hore ayaanu ilmo yargeysanay dhakhtarka Burco ee hosbitaalka Burco. Dhakhtarkii markaan tagnay emergencygii, inan yaroo naga xanuunsanaya oo asthmatic-ga oo naqasku hayay oo xumbaafka kasii deerayay ayaanu la tagnay. Markii aanu tagnay dhakhtarka xagga emergencyga aanu tagnay, xagga emergencyga cidna may joogin. Inta aanan clipka duubin dhakhtarka oo dhan baan kusoo wareegay. Waxaan raadiyay nurse, waxaan raadiyay dhakhtar, cid alaale cid caafimaadka ka shaqeynaysa waan waayey. Markii aanu weynay, dee dhakhtarkiina uu xiran yahay, ofisyadii tagnay, dadkii shicibka ahaa isaguna u baahnaa adeega ama in la caawiyo xanuunsanaya ayaanu dibadda ku aragnay. Markaa frustration baa igu dhacay. Deetana videogaasan duubay, clipkaasan duubay. Ilmaha yar wax dhashay walaasheedan dhinac fadhida. Markaa clipka waxaa kasoo noqday hadallo fara badan oo dadkii shicibkii reer Burco qaarna way soo dhaweeyeen, waxay ogyihiin baahida, dee ayakaaba baahidan oo dhakhtarka markasta kulugu ah. Qaarna waxay noqdeen dadkii shaqaalihii dhakhtarka oo soo celinaya dee hadallo ah inaan anagu dan gaara ka leenahay. Anigu dan gaar oo aan cajalada aan duubay aan ka leeyahay oo markaa dhibaatadii anigii haysatay aan hayn may jirin. Agaasimaha dhakhtarka Burco horta cid alaale cid yahay anigu warmahayo, cid dhakhtarka haysatana warmahayo. Anigu qurba joog baan ahay, dee dhakhtarka servicekii aan u tagaan ka waayay. Markaa saasaana ku hadlay, maadaama uu maanta agaasimihii hadlay oo dadkii dowladdii hoose ay hadleen, eedana noo soo jeediyeen ay leeyihiin dan gaaran ka leeyahay. Waxaan niin sheegaya horta anigu dhakhtarka Burco waa dhakhtarkaygii. Gabadh reer Burcaa baan ahay. 10 jeer ugu yaraan waxaan usoo guray fundraise. Qalabka uu ku shaqeynaya maanta nimanku lahaayeen qalab baa yaalla dhakhtarka Burco, dadkii soo iibiyey baan kamid ahay qurba joogta ahayd. Qalabku inuu yaallo layskuma hayo, qalab umaan baahnayn, laakiin service ayaan u baahnaa. Servicekiina waan waayey. Biraha yaalla iyo mashiinada yaalla hadduuna qofkii ku shaqeynaya una dhakhtarka olin, ma shaqa ii qabanayaan? Answerku waxa weeye baahi badan baa Burco taalo, dhakhtarku wuu dayacan yahay, cidna may ka shaqeynayaan. Wuxuu yidhi shaqaaluhu habeen iyo maalin buu shaqeeyaa. Dee adduunka oo dhan bay ka shaqeeyaan. Hargeysa noogu dhow, habeen iyo maalin dhakhtarkeedu wuu furan yahay. Meel kastoo Somaliland dhakhtarkeedu wuu furan yahay, laakiin dadka Burco dhibaato badan baa lagu hayaa. Hadday hadlaanna dee hanjabaad iyo buuq baa timi. Aniga oo qurba jooga oo aan weli lay garanaynin oo codkayga un lasoo gartay inaan qurba joogayo ayaa ilaa shalayto waxaa ii marayay hanjabo, waxaa ii marayay fariimo, waxaa ii marayay in laygu yidhi xusbi bay wataa. Anuu siyaasadda walaa xusbi baan suboodhaa, walaa siyaasad baan suboodhaa. Waxaan ahay qof u dhashay magaaladan, danteedana usoo raacday. Dhakhtarna inaan ka helo xaq baan u leeyahay, cashuurtan bixiyaa, dee dad muwadan baan ahay. Marka in laygu yidhaahdo dan gaaray wadataa waa wax aad iyo aad u khaldan. Wuxuu yidhi dan gaaray dad wata, isagoo qura muu odhan. Waxa yidhi Suldaan, waxa yidhi Mubaarak Bidhi. Labadaaba waxaan u sheegayaa, Mubaarak iyo Suldaanna, idinku Burco waad usoo shaqo tagteen labadiinuba. Anigu laakiin Burco waxaan u imi inaan dad ka shaqaysiiyo oo dadka Burco degan aan shaqa abuur u sameeyo. Laakiin labadiinu waad usoo shaqo tagteen idinkoo qurbaha joogay oo shaqooyinkiin intaad ka timaadeen bas shicibka tagiskiisii qaadataan.
Waayahay Samiiray, muuqaal baad duubtay, dhakhtarka cisbitaalka Burcad muuqaal ka duubtay. Maanta way hadleen, waxay dhaheen waa xilli hore ama waa xilligii la nadiifinayey. Miradhadaa la nadiifinayey adigu miyaad sugi kari weyday?
Markaan anagu dhakhtarka joognay 6dii waxbay ahayd. Intaan cajalada duubin baan ku yidhi in badan baan dhakhtarka dhex meeraysanayay, waan raadirayay nurse, waan dhakhtar raadirayay, laakiin intaba waan waayey.
Marka la nadiifinayo dhakhtarka, shaqaaluhu dee marba meel bay tagaan oo serviceka dee officekooda bay tegi karaan. Dhakhtar dibadda dee waxaan dhex wareegayay dhakhtarkii Burco gudihiisi baan dhex wareegayay, wax dhakhtara ama nurse waan waayey. Wax shiciboo sidaydaa dee sugaya mooyaane dee baan arkayay, cid kale maan arag.
Samiiray, adigu muuqaal baad duubtay, hal kaloo aan muuqaal ka ahayn ama inaad cisbitaalka agaasimaha qolkiisa gasho ama cid kale mid weydi?
Waaban geli lahaayo horta anigu dee man kasoo waabteen xitaa agaasimaha baahidii markay haysay, laakiin walaa agaasimaa joogay, walaa nurse baa joogtay, walaa qof bini'aadmiya shicibkii meesha marayaanu aragnay may jirin.
Magacaygu waa Sacdiya. Waxaan ahay hooyada dhashay wiilka yar ee maxay ahayd clipka la wareejinayo uu sababteeda lahaa. Inankayga yar shantii mar ay ahayd baa naqaska ku dhegay. Maxay hayday, waa asthmatic. Naqaska markuu qabtay waxaan u raadsaday inaan waan la cararay, waxaan raadsaday goobo caafimaad. Waxaan tagnay dhakhtarkii weynaa. Horta waxaan sii marnay kuwo private ah, way xidhnaayeen. Maxay hayday, waxaan tagnay dhakhtarkii weynaa. Markaa waxaan rabay anigu in oxygen laygu xidho si ilmaha naqaska uga soo baxo. Kadib waxaan weynay meesha emergency-ga way xidhnayd. Dhakhtarka oo dhanna waanu dhinac walba waanu marnay, keliya ninka albaabka taagnaa oo keliya joogay iyo shacab iyaguna maxay hayday dee sugayay in shaqo loo qabto. Maxay hayday, markaan weynay waanu raadinay dhinac kasta, waanu dhakhtarka waanu dhinac walba waanu cararnay. Kadib ayuu clipkan yimi in la duubo.
Cabdicasiis Cawl, KF Media, Burco.